Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka sida overdose-ka u qaata cunista burka cuntooyinka laga sameeyey, haddii ay noqoto kuwa macmacaanka iyo haddii ay noqoto sida pizzaha iyo cuntooyinka burka aadka u badan ama daqiiqda aadka u badan laga sameeyey. Afar halisood oo ku gadaaman oo caafimaad ahaan haweenkaasi ay develop gareeyaan. Haweenka inta badan quuta ama isticmaala cuntooyinka laga sameeyey burka daqiiqda, ta koobaad waa low estrogen hormone. Hormoonka la yidhaahdo estrogen hormonka ayaa daadega ama hoos u dhaca. Haddii estrogenkaasi uu daadego oo hoos u dhacana, haweeneyda waxaa lagu arkaa in dumarnimadeedii iyo dhadigooshaheedii uu hoos u dhaco. Taasina waxa ay keentaa haweeneyda hormoonkaas marka uu dhacsan yahay in cadho badan laga dareemo, in diiqad laga dareemo iyo sidoo kale in khalkhal badan laga dareemo. Marxaladda kale ee lagu arko waxaa ka mid ah irregular period, in caadadu ay ka khalkhasho, caadada helista caadada inay ka khalkhasho oo bishiiba ay heli weydo, labadii bilood mar ay hesho, saddexdii bilood mar ay hesho, oo caadadu si xidhiidhahoo joogta ay ugu dhici weydo oo caadadu ay ka khalkhasho. Haweenka burka badsada ama daqiiqda cuntooyinka laga sameeyey si saayida u quutee u badsadaa waxay kale isku arkaan inay ku soo degdegto marxaladda la menopause ee bulsho ahaan aynu u naqaano caadagoyska. Caadagoyska haweeneydu, yacnii inay caadadu ka guurtaba iyadoo soddoneeyada ku jirta, afartaneeyada ku jirta, oo xilligii caadadu ay ka guuri lahayd ee ilaa kontoneeyaha ku dhoweydba inay ka soo hormarto, oo haweenaydii iyadoo dhallinyara ama da'aadda markaa dhallinyaronimada ku jirta, soddoneeyaha iyo afartaneeyaha, xilligii haweenaydu dhasheedu ugu badnayd, dareenkeedu ugu badnaa, inay saamayso cuntadaas daqiiqdu ay ku badan tahay ee sida joogtada ay u qaadanayso, ee frequently feedingka ay ku samaynayso, ee si joogta ay u quudanayso. Qodobka ugu dambeeya, haweenka qaata burka aadka u badan cuntada laga sameeyey waxaa kale wajahaan ama riskiga afraad ee wajahaan waxa weeyaan, waa khatarta afraad ee kale iyaduna halista ahe, inay constipation soo noqnoqda oo si joogtaa ugu dhaca, waa calool istaag, calooshoo fadhiisata inay isku arkaan ama calooshu inay inta badan haweenayda ay fadhiisato. Afartaa khatarood ayay wajahaan haweenka isticmaala burka saayidka, waxaanay ku keeni kartaa inay saamayso dareenkooda, dhalmadooda, farxaddooda iyo caafimaadkooda intaba. Waa mid aynu cod dheer ugu baahinayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan haweenka oo arrintani ay qusayso. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.